Magaalka dhan dhiiquu noqday iyo biyaha fatahaada socdo. Marka waxaa la rabay in meelo yar loo sameeyo biyaha. Baydhabo ah, biyaha xataa laamiga ma socdo, meelaa loo sameeyo biyaha maraan. Marka waxaa leeyahay gudoomiyaha inuu isqurxiyo oo magaalada qurxiyo oo maxaa leeyahay mootaleyda culays ka qaado. Gaariga haddii oo macnaha oo salbatooyada biyaha ka galaan, waxaa waaye khasaaraa galaan. Ninkan $15 ka baxayso.
Wax walbaa saaran, raashin islaameedaa saaran, asagu waa haddii alla ku idmaayo waa biyo galay. Marka khasaare weyn aad iyo aad u xooggan waay. Wallaahi hadday shaqaynayaan 2-3 saacan meeshaas taagnaayey, waa la imaan lahay haddii wax loo diyaarshay ama waxyaabahaas musiibooyinkaas jira loo diyaarshay hadday jiraan. Walaalow, gaarigaan Xamarweyne ayaan ka soo raray, halkaanan imid, biyahaanan imid, waa fiiriyey, dee waa la mari karaa baan isiri waa.
Biyaha roobka ayaa inta badan maanta waxa ay xireen waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo saacada ka hor hadlana waxa uu sheegay in ay u diyaarsadeen gaadiid biyaha ka dhuraya laamiyada ama meelaha ay biyuhu fadhiistaan. Hase ahaatee muddo saacado ah oo haatan halkan waddooyinka qaar gebi ahaanba waa isxireen, biyaha ayaa jaray, wax gurmada oo soo gaarana ma jirto. Hase ahaatee maamulka gobolka Banaadir hore wuxuu u sheegay in ay musiibooyinka u diyaargaroobeen imaan karaa, islamarkaana ay roobabku qayb ka yihiin. Inta waddadan waxa ay tahay mid ka mid a waddooyinka ugu muhiimsan oo isku socodka dadka iyo gaadiidku ay isticmaalaan, waana waddada Afisyooni aaddaa, sidoo kalena martaa faras magaalaha isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Waxaana gebi ahaanba biyuhu ay noqdeen kuwo waddadan jaray, isticmaalkii dadka ay yaraadeen, sidoo kalena gaadiid fara badan ayaa halkan ku jira oo ilaa iyo haatan markaasi qaarkood ay ku dameen, kuwo kalena ay matooradii biyo ka galeen. Qaar ka mid ah shacabka waddadan isticmaalayey ayaa nala hadlay, waxayna ka warbixiyeen saamaynta ay ku yeesheen biyaha waddooyinkan jaray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaa Xamarweynaan ka imaaday, meel kasta biyaha dhex fadhiyo. Ilaa hadda waa la yaabay, mootoleydu waa shaqaysan laayihiin, rafaadaa ka jiro, dhiiqa fara badanaa jirto. Degmada hataa waa galeen biyaha, ilaa iyo waxay galeen maxaa lahay meesha oo maxaa lahay oo Hodanay galeen, meesha oo wartiay galeen, wartiyaa buuxsantay. Ilaa haddana biyaha waa caruuriya, askartiyaa meelaha wareegaysa arkayay. Marka kolley waxaa leeyahay gudoomiyaha inuu waxaas howl ka qabta ayaa rabaa, waxyaalihii uu diyaarinayay uu sheegayay inuu howshaas uu ku qabta ayaa rabaa. Marka waxaan leeyahay waa magaalka dhan dhiiquu noqday iyo biyaha fatahaada socdo. Marka waxaa la rabay in meelo yar loo sameeyo biyaha. Baydhabo ah, biyaha xataa laamiga ma socdo, meelaa loo sameeyo biyaha maraan. Marka waxaan leeyahay gudoomiyaha inuu isqurxiyo oo magaalada qurxiyo oo maxaa leeyahay mootaleyda culays ka qaado. Gaariga haddii oo macnaha oo salbatooyada biyaha ka galaan, waxaa waaye khasaaraa galaan. Ninkan $15 ka baxayso. Marka waxaa waaye khasaaradaas in laga hortagaa loo baahan yahay. Marka kheerba fariin ahaan waxaa u diraynaa in mootaleyda iyo wax dhan oo nidaam looga dhiga waddooyinkana, dhiiqooyinkan iyo biyahan laga hagaajiyo. Marka taasaan u sheegaya gudoomiyaha insha Allah.
Walaalow, gaarigaan Xamarweyne ayaan ka soo raray, halkaanan imid, biyahaanan imid, waa fiiriyey, dee waa la mari karaa baan isiri. Waa anoo marayo biyaha dhex marayaa gaari xoogaa sigisahoo sidaa jaay sidaa xoogaa isku kaya aatiyey, waabiskii aan ka soo waabayna waa uu ku dhex demay. Biyuhuna biyo badanay ahaayeene, biyihii gaarigii waa kici waay, waa macnaha waa kici waay. Marka meeshaan niyo waxaa ka jirta dhibaato weyn, aad iyo aad u weynaa ka jirta meeshaas. Biyahaas in la xalliyo maahane, meeshaan waa lagu wax walbaa ku hallaabaya, matooradii iyo baabuurtii wixii dhamma waa ku hallaabeen. Marka in badanna waa arkay biyahaasoo meeshaas yaalla. Marka waxaan codsi ka nahay in dowladdu ay meeshaas wax weyn ka qabato oo ay xoogga saarto. Maamulka gobolka Banaadir waxaa laga rabaa inay meeshaa ka shaqeeyaan, biyuhu yaalliin badweynta, baabuurta qaadaysa, dadka qaadaysa, wax walba dhibaataynaysa, inay wax ka qabtaan. Maamulka gobolka Banaadir ayagaa laga rabaa, oon ka codsanaynaa.
Waayahay, sidee is leedahay hadda gaarigan waa uu ku bixi karaa?
Gaarigan in gaari kale lagu la keeno, la jiido, bannaanka loo saaro ma ahana, si kale kuma bixi karo, maxaa yeelay kici maayo asagu. Marka kici maayo, ma kici karo.
Bal ka warran saameynta kugu yeelatay marka gaariga?
Saameyn aad iyo aad u badan waaye. Wax meeqa hantiya meesha ku halaysan oo waxaa ku halaysan wax walbaa saaran, raashin islaameedaa saaran, asagu waa haddii alla ku idmaayo waa biyo galay. Marka khasaare weyn aad iyo aad u xooggan waay. Wallaahi hadday shaqaynayaan 2-3 saacan meeshaas taagnaayey, waa la imaan lahay haddii wax loo diyaarshay ama waxyaabahaas musiibooyinkaas jira loo diyaarshay hadday jiraan.
Faysal Cabdi Farax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn.